Su-aalo yaryar ah. Horta intaa su-aalaha gelin ka hor, waxaan rabaa inaan sheego maalin labeed mar oo Hargeysa aa jooga, live aa ku jiray, waxaa jirta hadal aa ka sheegay inaa aragteen in kalima aqaanin oo aa dhahayay dadka sida saxda ah oo ama dadka isku diro ama caaytamo ama dadka madaxa isku geliyo ama waxyaabaha qaldan soo qoro ama dadka faarta iyo qaladkii wax ku raadiyo oo dadka labada magaalo ama labada weerab wax war laba qof isdagaala, xataa dhiiqada dadka lagu ogoliya ama isdagaala ama dadka inay ka xanaajiyaan isku dayo, waa dad aana Soomaaliya joogin oo meelahaas joogo, bataatan geyi Soomaali ku nooshaana aaba ku nooleen ama wadanka banaankiisii ku nool yihiin ama haddii kaleba Soomaali ma Soomaaliya. Hal mid aan rabaa inaan idiin sheega sida caadiga ah. Horta waa iska soconaa, islama soconee. Ma ogtiin in lagu dhex jiro ama Oromo ha ahaadaan Soomaali barte ama waxyaaba kale ha noqdaan Soomaali barte, luqada Soomaali si loogu hadla barte. Ani leefkan caawa hal mawduuca usoo koro ah. Annaga dhalinyaraa nahay, waxa maanta aala level nahay, aa ku jiil nahayn waa dhalinyarada annaga aa isku fac aan nahay. Markii laga imaado odayaal annagana tawakuliyo oo dhalinyaradeena qaladkeena saxo oo waxyaaba ma odayaal tuujiyo oo imaamino ah, markii laga imaado annaga waxaa u noolnahay oo waxaa isku nahay isfahanno, isla dhex galsannahay, isla dhaqanno waa dhalinyaro. Marka dhalinyaro midaa rabaa inaan idiin sheego sida caadiga ah, dadka isku diro, wax qaldan soo qoro, balaayada ka taliyo, waa dad aan Soomaaliya joogin, waa dad Soomaali luuqadeeda barto aan Soomaali ahayn. Marka arrintaas aan rabaa inaan idiin sheego. Ta kale waa ogahay niyadiin waxbaa ku jirjiro dhalinyaradaasaan ahaa inta Muscab iyo waxaas waa wiilash waa la xiray, intaa laga dhacay, buuqi sameynaa, inta sameynaa. Horta salaamu calaykum. Dad waxaa arkaya commentiga soo qoraya dhahaayo cuqdad maahasan naa cuqdada barta dhiigiis geliya. Yaa qofka cuqdada qaada ma taqaanin? Waa qof aan awood lahayn, waa qof daciif ah, waa qof laga awood badan yahay, waa qof aan dad lahayn. Alxamdulilah, maanta ani adduunka meel kasta aad tago dadaa ku leeyahay. Qof la ciila ma ihin. Qof cuqdad heesta haddaa aragtid waa qof aad tabar lahayn, macnaha caadi oo looga awood badan yahay. Qof ciilan haddaa aragtid, waraa nin facaa soo bax hadduu ku dhaho oo intuu ku fiir xaggaas ku dhigo, wuu ka awood badan yahay. Waa cuqdad oo qaaday, waa sax, laakiin haddaaba ka awood badan tahay, sidee u ciishotaa? Marka wax cuqdad la dhaho dad qaadi kara ma nihin, dad laga awood badan yahaan cuqdadii xumaan isku beero ma nihin. Aslan dee annaga alxamar dhalalaayeen cuqdada waa dabeecadeena waa ee waxyar. Waxaa rabaa inaa saaxiibadeeda ka wareysto liinta liisoo sii saxmi. Walaalayaal, maxaa ka jiro? Muscab Zubeer, soo dhawaada.
Horta ani haddaa hadlo kow, horta meesha waa liii horreeyey, fahantiin ani. Ninkaan saaxiibkay Muscab hal maal ii horreeyey.
In laga inaa
Hal maal ii horreeyey, ha, hal maal ii horreeyey, ma fahanteen. Ani ninkaan saaxiibkay markii oo ficilkii ku dhacay maalinta ku xigtaan ficilka ku dhacay. Marka Muscab mikrofonka dhiiba. Muscab, intaa iga horreysay maxaa aragtay?
Zubeer, raali noqo. Hal mid qaabka wax ku dhacaynaa sheegaa. Hor dadka badankooda waxay leeyahay ban yihiin wiilasha maxaa xarig ku xiray kooyle. Marka intay ka bixinay ee magaalada aan gelaynay caadi ku galan soomaa.
Ha, anakoo nadiif ah, bashbashi barwaaqo ah, reereen iyo farxadka naga muuqato, okay ahayd.
Xamaraa ka baxnay, Hargeysaa tagnay, eelboorkiidan lagu soo dhaweeyey. Dadka ciidan ha dhihin, dad shacaba ha dhihin, dad dowladda mas-uuliyiinka inta wayna soo dhaweeyeen, si qurux badan noola dhaqmeen. Dee meel waxaa tagnay in laka jecel yahay dareemayna. Markaa tegayna farxadeena ka dareemi kartiin caadi. Wallaahi bayna idiin sheegayna soo dhaweyn. Video aad duuba yaa xasuusta markii aa magaalada sii maraayeen, gaari koraa ka furnay saana ahayn. Masax ma xasuutaa oo dadkayna salaamayeen?
Okay, ha, oo gaariga macnaha gaariga korkiisa ku socon.
Haa, qof kasta oo na arkana.
Maxaa dhehaysa hawada Hargeysa? Maxaa dhehaysa hawada Hargeysa?
Ya.
Waa faraxsaneen moogta kooda hore caadi ayeen magaalada.
Hawada Hargeysa macaan waa burbuura leeyahay dhehaysa.
Waxaas iskaga fikireen. Dadkana markayna arkaan wayna salaamayeen, waraa miimaateen xididkoodan waqtayra Muscab karaasha kuwaay Zubeer adilaahi mog karaa sare waa iska baashaaleyni. Anaga sidiistaa magaalada nabada ku galnay oo nala soo dhaweynaa dadka meesha joogay, dadka intaba xataa dhalinyarada noola isticmaasha qayb kamid ah si quruxda noola dhaqmaayay. Waxaa dhacday nin dhalinyarada ka mid ah oo magaciisa la dhaho Daac kor Madoobe, ani agteeda fadhiyo, habeenka wuxuu dhahan bixiyo soo wareegaya. Labadii dhalinyaraa noo imaatay.
Laadarka filimka.
Haa, laba wiil dhalinyaraa noo imaade, wayna soo kaxeeyeen, waxayna geeyeen meeshaan la dhaho masalaha. Masalahin geemo
Yeah, masalaha xiiseen ugu yes.
Mid kamid ah boolis ahaa, sax maahan? Horta kaas boolis meeno?
Haa.
Adaa aqoon maa u lahayd?
Maya, waxaa aqoon u lahay kaleeta aqoon u lahay.
Maxaa magaciisa?
Adiga waraa daacadow, ninka aqoonta u lahayd sheeg niyo adiga.
Ninka sheeg.
Kan kala.
Sheeg.
Aamusnaanin, ha aamusnaanin, sax waaye.
Fiiri, ay aamusnaan, ani haydhin halna aqoon u lahay, ninkaas aqoon u lahay, ninkaas kale ma garanaynin. Ninkana qatala ninkaas waaye. Ninka oo baasha hooskooda.
Xitaa magaciisa hadaa aqoonin dharka wataa sheegay. Xitaa magaciisa hadaa aqoon dharka wato sheegaa. Dhuumasho ku jirto.
Sida loo xiriisay wax ku dhacay, war annaga dowladna ma qabsanin, dhibaato ma gelin, magaalada markaa ka bixin nabadaa ku galnay. Xataa meel annaga eelboora ka degno soo maaha? Eelboorna ciidan qofaa la kontroolin, qofaa la arkin maa maro ma magaaladaas u gudbo. Sida magaalada ku galnay caadi ah masoo jawiga.
Meel baa shalay leh.
Ninkan daacada waxaa u imaadeen laba wiil dhalinyarada saaxiibadiisa is yaqaanaan. Ani waxaa qariimaa qaadin laba wiil aa soo raacnay xaafadda masalaha.
Waa daleen taa waa.
Sidaa loo gaagaayay kulaha caadi waa waxa dhima anaga marka inta sababta la iska dowladda waxaas bar in la gashto ciidan waxaas loo magac amarka qabat sax. Midaa imaaday wuxuu soo diray caadi waay, waa samayn kartiin, waa ka dhici kartiin, anaa idiin jooga, wax mana ka haleynayo barara. Okay, aslan inay dembi tahay haddaa ogaan lahayn ma sameeyaan, laakiin wixii agta normalka ahaa waa qabsanay. Fiidiyoha lagu duubay wiilashan aan dhalinyarada goor way duubeen, snapka ninkaan dhigtay. Ani waxaan aaminsanahay laakiin isla ninkaasna inuu sawir ka qaaday snapkaaga, sawirka waa sila ka qaaday aaminsanahay oo nin kale u diray. Kadib ninkan hub markii lagu arkay anagoo iska baashaaleyno oo rabna inaan banaanka soo aadno, habeenkii waa lasoo kala dhamaaday, xaafadda iska iman dhalinyarada waxaa waqti lasoo qaadan, xaafadda iska iman, waa iska sii xiran, waa iska baashaaleyni.
Wallahi horta
Anagoo duurka banaanka iska qadayna iska fadhin, markaas qada ay ka dhamaan inaan baxan karno, waaba kanaa ciidan imaaday. Sidaa Muscab lagu xiray.
Horta fiiri habeenkaas.
Geeyey.
Horta ninka annaga naqatalay oo dhibaato, fiiri, ninka naqatalay oo dhibaatada ka dambeeyey, horta dadka dhalinyarta isku mid maahan.
Habeenkaas
Dadka bini'aadankan qofka mataqaanaa markaa baranaysid waa inuu adiga ma ogid wuxuu kuu soo watay, wuxuu soo watay ma kala taqaani. Waa markaa ogaatid markuu dhibaatada kuu sameeyey, markuu wanaag kuu sameeyey ogaanay. Annaga waxaa u malaynay nin dhalinyaro oona soo dhaweynaayo. Horta ninka isma aqoonin kow, yarkan oo daacad wiilka saaxiibo yihiin aa noo keenay, asiga noo keenay, uu noo imaaday hotelkeena uu soo dhaweeyey. Wuxuu dhahay nabadii magaalka aadaynaa, waa soo baashaalaynaa magaalada, meel magaalkiina waaye, waqtigiina iska qaata bes. Anaga saas ayadoo tahay habeennimo 5 saac ayadoo tahay, waxaas magaalkiyaa soo aadna, baashaala usoo aadna, inaa dadkeena aragno, inaa quruxda dalka aragno, meelaha se u kaliya inaan soo kala aragno. Xariifkan dhibaatada weyn oo geystay baasha markuu i dhiibaayey, aniga misdhihin baasha dhibay keenay, sababtoo anin Muqdisho ka imaada ahay oo macnaha like jawigiis tartiibtiis wax walba iscaadis kaaga ahaayeen. So marka asiga marka oo geeda ii dhiibay waa weydiiyey, niyo geeda adimaa iskale haa dhahay. Wuxuu dhahay anaa iskale oo dhaha, shakhsi ahaana uu leeyahay, laakiin gadaal dambe waxaa ka ogaaday inuu booliis yahay. Waxaa lagu sheegay markii lii wareysanayo ani. Marka geeda adimaa iskale, anaa iskale saaxiib, oo sawir oo goli kartaa. Aniga xitaa ma ogeen sawirka waxaa iskaga galaya xasuus xasuus ahaan inaa u reebta ma ahan, inaa meel dhigo, inaa qalad ku galo ma ogeen. Gadaal dambe waxaa ka ogaaday inay qalad meesha ka tahay oo sharci ka jiro. Oo igu sawiray, markuu igu sawiray het Snapchatkeyga ani ma dhigine, asaa mobilkeyga ay woo dhigay, ani Snapchatka waxbaa iska dhigaya.
Snaapka asmaari ama Dhigtay.
Bes. Habeenkii markaa magaalada iska galaa, iska baashaalaa, subax seexday oo jawiga degan yahay, waxaa ii imaaday hoteelkaa laigu imaaday anoo leef iskaga jiro iska baashaalaya.
Duhurka dheh.
Markaasaa jawiga igu dambeysay.
Horta
Duurtii leefa ku jirta waa.
Inaga
Duurtii leefa ku jirtay.
Arrimaha
Horta hal mid fiiriye.
Dhigaasi.
Wallaahi, horta inta gaari saaran
sawiraya seefta caadi lay rabo oo micnaha baasha like foofan ahaan u isticmaalo.
Xitaa fiiri Muscabo.
Fiiri, horta fiiri, dadka isku mid maa, ma fahanteen?
Mascabo, waxaa xasuustaa mataqaanaa markii
Markii yaraa noo imaado bas Suheyb ma alla wiil.
Mascabo, xitaa waxaa xasuustaa mataqaanaa markaa sawir gelaysay inaad weydiisay dhahda yani saxaabo ama dhib iga keenayay, ma fahanti? Xasnada ka baxsaneed, ma xasuustaa xasnada markaa dhihisay?
Ninkan dhib inuu isku luftaa loo ka baqay maya, wax kale ma ka cabsanaynin.
Waa u sheegay.
Waa mar waxaa jirtay dadkan culus.
Wallahi waxaa dhahay nin waxaan ame dhib wax dhib leedahay oo le may ku baashaal meeshaada waaye. Anigana waxaa waa nin magaalada fahansan oo martiya u tahay, waxaad ku baashaal uu kusoo dhaweeyey dee wax waqti ku qaaday, laakiin gadaal dambe wejiga noogu bedeshtay.
Micnaha leefkan usoo galna daa Wax u dhacayna idiin sheegno inay annaga dowlad nagula ganayn, dad ay wax naga sameynin, dad wax yeela aan ahayn bis khalaas.
Horta fiiri.
Intaas oo soo idiin sheegno barnaamijka meesha ka dhacay. Laba iska baashaalan abiina baxnay, masalaha tagnay. Masalaha markaa tagnay kadib video waxaa jira hadduubnay bastoolad yarka iska lahayn boolis uu ahaa, asaana wiilash u dhiibay. Videogana saa gacantiisa ku boosti jiray snaapka. Subaxaan loo imaaday bastoolada aragtideena nuu ku xidha anaga. Goo Muscab baa la xiray. Kadib waxaa la arkay wiidaal miyaa oo Xamar ay ku duubeen askar ay wataan. Kadibna Zubayra lagu sii daray. Wareysi buu ahaa, meel ay ku jireen xaaladooda okay ahayd. Kadibna garta waa lagala weena soo dhamay.
Waxaa la yaabnaa mataqaaniin horta
Waxay dadku u maleeya yani annaga in wax loo dhibay, in yaa anaga wax loo dhibay. Kow markaa galayna cidna la haasho malahan, goormay gadaal nalooga soo daalac raacdaa.
Ani horta waxaa la yaabnaa mataqaaniin yarkii horta oo yarka la socday daa saaxiibkiis ahay. Horta dadkan waxaa maqli jiray intaa meesha aad tagin ka hor Hargeysa dad goog weeye, saan weeye. Soo dhaweyntii aragnay ilboorka sax si wacan loo soo dhaweeyey. Haweenkii waa iska hurdi rabnay, qadar rabbiyaa dhacday, waa raacnay daacada xitaa si aad u hurdista lagu soo kicin, fahantay? Markaa baxan waxaa ka yaaba horta shika mar gale ninka horta Muscab saad ugu dhawaay snap ninka magaalada ugu hay waa kana shoodhahaygii saaxiibka nolosha ku xumayso ninka ku faanaya, fahanteen? Kaaba isku dhiibay waaya wuu ku faanay, way isku dhawaayeen, isku meel marsanaayeen. Ninka jaakad guduudkan wato waa fiidaasha haddaa aragtiin lacala. Marka ninka Muscab isku faraxsanaayeen fiidaasha waxaa tusa markii oo aan soo dayay kadib waa tusa, fahantay? Wallahi waa ku shileeyay Muscab anuka diyaar saaran tusa oo dhahay ninka saan oo ugu faraxsanaa oo dhahay isoo iyo yani wax islamaa, fahanteen? Marka waxaa dhacday horta waxay ka horta ma naqaanin, fahanteen? Aniga waxaa dhihi karna kaas xaasid oo aan, fahanteen? Dadka horta isku wada mid ma aha, laakiin qof xaasid oo ahay sababta ah magaalada asaa nagu soo dhaweeyey, magaalada sharciya leedahay, waxyaaba badanaa ka jiro. Waxaana jiray maxaa la sameey haddii la mujada waxaana jiray iska ilaali, waxaan wax wanaagsan waa sameey. Qofka dee meela weliga ama dad kaa hore kuu soo dhaweeyey waa loo kala sheegaa sax. Oo maanta magaalada Muqdisho hadduu joogi lahaa qofkaas ama kusoo dhaweey lahayn, waxaa dhihi lahayn dee meeshaan lama galo, meeshaan waa la galaa, si sax saas waaye. Laakiin ninkii koo wanaaga ma wallaahi yaa ku dhahay maskaxdeena hal marta shaki qofaa wax kuu geysanaya wallahi naguma soo dhicin taa, ma fahanteen? Xitaa baash markaa aragna xitaa dee farxaddii dadkaa soo dhaweynta waxaan iska qaaday wax yaroo xitaa islaasta naguma soo dhicin, fahanteen? Okay, marka ninkiina de wuxuu noqday biniaadamka dhanka xumaa noqon, fahanteen? Saaxiibka Muscabna waxaa waaye hadda kadib waxaa umaleynaya biniaadam ba hadduu hamar loo qoslo inuu aaminaynin, mar labaad mar saddexaad ma isku hubinaya ay.
Yiri midaa rabo inaan ka hadlo, fahanti? Yani horta habeenkii markii maaragtin oo wiilka noo imaaday oo wiilka waxaa saaxiib ahayn wiilka kaleeto oo yani caadiga shacabka saaxiib ahayn, fahanti? Wiilka kaleeto wuxuu la socday wiilka kaleeto oo askari, midka wiil boolis iyo wiil shacbi ahaayeen. Ana marka waxaa saaxiib asxaab caadi social media iska bartay, waxaan ahayn wiil kaleeto shacabka ah. Marka waxaa dhacday maalintii elboorka isku waa elboorka noogu imaaday, waana soo dhaweysay qurux badan. Waxaa dhacday yani inuun dhahay yani waa daalanaa dhaa, ma fahantay? Habeenkiina yani asxaabteeda dhammaan waxay ka wada imaadeen yani xafladii Ramla Irisey, soo ma ahayn? Xafladii Ramla ay ka wada imaadeen ayagoo jiifan ay elboorka tagnay, waa duulnay, ma fahanteen? Waxaa tagnay Hargeysa ka degnay. Hargeysa markaa ka degnay waxaa dhacday dee asxaabta dhan way wada daalnaayeen, qof walba hurdaa yani hurdo yani daala ka muuqday, habeenkii dhan dhafarsanaayeen, ma fahmino? Marka waxaa dhacday saaxib waxaa dhahay in sheeg caawa insha Allah noo ballan ah waa isqabanaynaa. Wiilkii haddii habeenkii uu soo wacay waxaa dhacday inuu dhahay yani caawa isku soo wareegayna magaalada. Marka meel marka waxaa jirtay masalaha yani maarkino yani viewga habeenkii aad uu qurux badan yahay. Marka wuxuu dhahay dee macaawa waxaa tegaynaa masalaha tegaynaa, ma fahmino? Marka waxaa dhacday Habeenkii uu noo imaaday guriga, markuu noo imaaday waxay soo socdeen wiil kaleeto oo boolis ah. Wiilka booliska marka wuxuu watay iskooladuu watay sida caadiga ah. Aniga nafsadeeda markaas yani waxaa
Booliis lagataa lama cadeyn. Maxaa leeyahay?
Ya.
Booliis waaye ma aha, iska wata iskood waxaas leeyahay, lama cadeyn la hadda.
Laakiin aniga nafsadeeda waxay dareemaysaa hal mar inaa igala hadlaa rabaa, ma fahantay? Yani waa dareemi kartiin markii magaalada Muqdisho la joogo, yani sida caadiga ah, qof markuu yani ku raacayo habeen ay tahay, qof dowlad ku tirsan oo kale doo ku raacayo mise wax hub oo wato oo kaleeto, yani haddii cadow imaado mise dee qof wax idin teleefanadiina kaleeto, meelaha qaar oo kale mugdiyada kale telefoon la iskaga dhacaa, waxyaabaha qaar dee waa la iskaga dhacaa sida saxda mogtahay marka runtii laga hadlo. Marka dee waan wax isdhahay dee teleefanadiina wixii dhan way amaan qabaya, ma fahantay? Nafsadeeda waxyaabaha ku jirtaa kamid ahayd, ma fahmino sida saxda ah. Yani muu filaynin qofkan yani inuu anaga yahay cadowgeen dhan, muu umalayn, waxaa umalayn qof anakan ilaalinaya micnaha, ma fahmino, na garb istaagsan sida saxda umalayn waayo.
Farxadiisa too much ahliyo. Anaa waxaan dhahay dadka reer Hargeysa dhan ma wanaagsan yihiin as dhahay. Soo dhawo, soo dhawaay. Musax silaas loo gelin Muscab lahay. Soo dhawo Snapchat. Reer Hargeysa dub waa
Teeda kale Teeda kaleeto yani teeda kaleeto.
Guys, guys, maahan waxay iisoo qorooyin Dijeroka. Dijeroki maa wiilka la socday, waa wiilka la socday. Yarka La socday oo madoobaay aniga yarka ma garanayo, laakiin habeenkaas
Bijorokid maaha. Laakiin asaga naftirkiisa dee wuu naga celi kari saaxib, ma fahantay?
Dhirjarakadka naftirkiisa.
Macnaha dhijarokadka wiilka isla socdeen, ma fahmino?
Haye.
Wiilka oo booliska isla socdeen, yarka gaari noo wada waayo. Marka aniga dee wax isdhahay dee qofkan dee cadow maanta, macnaha cadow ma idinku noqonayo, dee qof idinka idin ilaali doono, ma fahantay? Yani sidaa nafsadeeda ku fikiraysa ahayd. Teeda kaleetana waxa dee magaalo walbane yani sida saxda sharciga ka jiro, ma fahmaysiin?
Okay, yarka Nuurdiin Allah, Nuurdiin, Nuurdiin, I don't know magaciisa, ma garanayo Nuurdiin marka isaga
Ha ha ha. Waxaa dhacday Muscab markuu yani
Muscab oo
dhegeysta, Muscab waxaa dhacday markuu baskoolada galayay, anuu xitaa mar wuxuu dhahay dee caadi intuu wiilku ka qaaday oo wuxuu dhahay dee yani caadi inuu sawir iskaga galo, ma fahanti? Markaasuu dhahay saaxib ama dhib ii keenayo. Markaasuu yidhi maya maya saaxib, dhib ku keenayso. Baskooladu wuxuu dhibay ayadoo bilaa kii qasamada, iyadoo qasamada ka maqan. Muscab isla markii dee markii dambeeto wiilka kale baskooladii wuxuu dhahay dee baskooladii qasamada u geliyey, sawirka meeshaas ugu qaaday. Markuu ka qaaday isla markii uu sida si fiican video markuu meesha ugu duubay, isla markiina asaa bas ku dhaha, ma fahmina? Sababta anaga waa iska mashquulsaneen, waa iska farxsaneen, farxadaa ku jirna, ma fahmino?
Aniga waxaa umaleeyahay ba Muscab inuu dhigaa umaleynaya. Muscab u fudaa dhahay, ka waran asaa dhigi miyaa Muscabo? Nin kal maa dhigi, nin kal maa dhigi video Snapka dhigaysa.
Ani kow ma videoga teleefonkeyga asaa haya kow dheh.
Oo telefoonka ku dhiibto waa u aamintaba.
Magaalada inaa wax yar usii dhidhiibaa oo dhaha ku wareegsan.
Sawirka may sawirkaas wuuna sii dhigay. Anina waxaa u maleeyay inaad seeftay oo jawi galiskaa jiro. Snapchat istaas kuma fiirin oo maalinta dhan aa buubuuxinaya, wax badanaa ka buuxis ilaa ma arkaysa, moogtahay?
Yani haa.
Markaa habeenkii
Daacada iska baashaalaayeen, qalbigeen wax uu ku jirin gooni ah, laakiin ninkaas wuxuu nagu wada wax yar mooyaane.
May, wallahi dadka isku mid maaha, laakiin wallahi bilaahi tallaahi dadka kale oo Hargeysa joogaan, markaa banaanka usoo baxdid, markaa wax usoo baxdid, soo dhawaada, meesha meeshiina waaye, meeshaan adaa iskale, ciidaada hooyaa joogtaa. Like adoo meeshaa joogtid isku malaysaa, wax dhama dareemaysa. Habeenkii oo magaceedii anaga maanta imaanayn, habeenkii qorax madoobaadkeed, moogtahay? Habeenkii qoraxda oo madoobaatay, anaga anaa marka banaanka soo aado waxaa dhahay maqribkiyaa soo kacna, waxaa dhahay dadka dhan qorax madoobaada soo qoroy, maxaa waay leefa ku jiray, maxay ka wada? Markaas waxaa is dhahay banaanka soo fiiriya, maxaa laga sheegayaa?
Masaajidkaas waa inaad kuna rabno.
Aa, dayaxa, dayaxa, qoraxa dhaa, dayaxa, dayaxa waaye. So markaa hoos usoo degay, hoos markaa usoo degay, dad badan oo lugeynayaan oo suuq lugeynayaan aan ark. Markaas waxay dhaheen haye Muscab, soo dhawaada, meeshiina waaye, wiilasheeniyaa tihiin, gabadheeni waaye, xirsin waxna taabanaysa ma lahan. War anaga waa ognaa meesha dadkeena joogaan, ciideena waaye, dad oo luqada Soomaali ku hadlayo aanagu imaanin, dad gaalo mu imaanin. So qaladkaas yariiska dhacay iyo waxaa kulmeen dadkii meediyaha.
Teeda kale dhalinyar waxaa jirta been sheegaya inuu dhahaya ninka nabad sugid waaye. Aniga nabad sugid waxaa iga dhigaya, aniga nin shacab ahay, ardaya ahay, nin wax barta ahay, nabad sugid iyo waxaas iyo aniga ma galo kow dheh. So adinka dadka horta ciyaal Xamar.